Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa kooxda Al-Shabaab oo markani burbur ku dhow, islamarkaana cabsi xoogan ka muujinaysa howlgalka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqday ee la doonayo inay iska kaashadaan ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, oo aan ogsoonahay Al-Shabaab iyo asaga halka ay kala taagan yihiin, iyo sidoo kale Cali Jeyte Cusmaan, Odowaa Yuusuf Raage iyo Sanbaloolshe, oo markan la doonayo inay isla jaan qaadaan islamarkaana ay dib u kiciyaan howlgalka Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana ay ciidanku qaabeeyaan kuwa deegaanka iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaana hadda ka arrinsanayso sidii ay ku wajihi lahaayeen dagaalkan cusub ee kusoo wajahan, islamarkaana saameyntoodii ay ku dhex lahaayeen ciidanku dhexdiisa ay usii xoogeysan lahayd. Raggan oo iskaashaday ayaa waxay u muuqataa in Al-Shabaab markan laga adkaan doono furmaha hore ee dagaalka ee gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose iyo Galgaduud, oo hadda ay ciidamada dowladdu furmo dagaal kaga furan yihiin. Sidoo kale gobolka Hiiraan waxaa la doonayaa in wax laga bedelo, islamarkaana Cali Jeyte dib loogu magacaabo, maadaama ninka hadda gudoomiyaha ka ah uu dhaqaaqi waayey, islamarkaana uu howlgalka Al-Shabaab wadanka lagaga xoreynayo uu qeyb lixaad leh ka qaadan waayey, islamarkaana ay nabadoonadii iyo odayaashii dhaqanka ay sheegeen in ninkan intuu joogo Al-Shabaab aan laga adkaa doonin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ninka la yidhaahdo Cabdifataax, asaga qudhiisu waxa uu doonayaa in markani gobolka lagu tijaabiyo mar kale, islamarkaana uu qeyb ka noqdo howlgalka dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloo ku eegi doonaa macaawisleyda beesha Xawaadle waxa ay caawa kordhooban yihiin Aboorey, oo ah halkii Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen muddo 8 maalmood ah inta aan la soo weerarin degmada Aadan Yabaal, islamarkaana jab culus uu kasoo gaarin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aboorey ayay caawa hareeraha ka joogaan, waxaana macquul ah berisuux inay ku jarmaadaan oo ay deegaanka gudaha u galaan. Al-Shabaab ayaa markani u muuqata in deegaankani aysan difaaci karin, islamarkaana si tookadii hore ugu dagaalantay aysan ugu dagaalami karin. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa ninka la yidhaahdo Fiqi iyo xiriirka ka dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca, gaar ahaan Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud Macalin, ayaa u muuqda mid xoog leh, islamarkaana ay suurtagal tahay in Ahlu Sunna naftarkeeda lagaga faa'iideysto caqiidadeeda iyo la dagaalanka Al-Shabaab halka ay ka taagan tahay, islamarkaana ay dib boorka loogu jafo oo ay ka dhaqaaqdo Baxda iyo deegaanada ku hareereysan, islamarkaana ay Al-Shabaab xaggaasi furan dagaal kaga furto. Kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Wasiir Fiqi ayaa 2009-kii la ogsoon yahay sida ay ula dagaalameen Al-Shabaab, islamarkaana ay ugu soo xoreeyeen Dhuusmareeb, Gurceel iyo deegaano kale ilaa ay ka keenaan Hiiraan kala bartankiisa oo ay dib ugu laabtaan deegaanka Baxdo, degmada Baxdo aan dhehe. Odowaa Yuusuf Raage caawa asaga iyo ninka la yidhaahdo Shuute iyo Sanbaloolshe waxa ay ku sugan yihiin Muqdisho, waxaana la qorsheynayaa in dib howlgalka boorka loogu jafo saraakiishii ku lugta lahayd guuldarooyinkii Aadan baa laga soo hooyey ee kasoo gaaray ciidanka, in dib loo qalabeeyo, islamarkaana ciidanku isbeddel lagu sameeyo, guutooyinka la kala shaandheeyo, islamarkaana ciidamadii kala duwanaa ee furmaha dagaalka jooga markani hal qaab loo wajihi doono. Odowaa Yuusuf Raagana waxa uu codsanayaa in loo madax banaaneeyo awoodda ciidanka iyo amarka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana laga caawiyo wax kastoo ay u baahan yihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, weli waxaa saameyn ku leh wasiir madaxaana furan oo Turkiga saaxiib la ah, islamarkaana tan iyo markii xilka uu ka degay ay Turkidu joojiyeen diyaaradihii ay duqeymadu ka geysan jireen oo ay ciidanku la garab taagnaan jireen. Dowladda Turkiga ayaa Akinci iyo Bayraktar oo ay dalka kusoo kordhiyeen, islamarkaana ciidanku ay garab ku siinayeen, dib u dhigeen, maadaama ninkii ay ku kalsoonaayeen xilka laga qaaday, islamarkaana loo magacaabo wasaarad kale. Guud ahaanba wuxuu u muuqdaa khilaafka u dhexeeya ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka inuu lug ku leeyahay dagaalanka kooxda Al-Shabaab, laakiin hadda magacaawidda Fiqi iyo isbeddelka la qorsheynayo in taliyaasha ciidanka lagu sameeyo maalmaha soo aadan ayaa suurageli kara in Al-Shabaab lagaga adkaado furmaha dagaalka, islamarkaana dib loo qaabeeyo weliba deegaanadii laga xoreeyey ee ilaa iyo Coosweyn Al-Shabaab la geeyey in hadda mar kale halkaasi dib loogu celin doono, oo Fiqi ah nin amniga iyo howlaha ciidanka ku takhasusay, islamarkaana Al-Shabaab aan la tusi karin oo ay dibcigaas isku yihiin. Sidoo kale Wasiir Fiqi markii uu Galmudug ka ahaa wasiirka amniga waxa uu qayb ka ahaa dagaaladii Al-Shabaab lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin badan. Haddana waxaa la filayaa inuu qayb ka qaadan doono howlgalka socdo. Waa tahay, dhanka kale haddii aynu eegno ninka la yidhaahdo Shuute iyo Odwaa, ayaga qudhooda waxaa la rajeynayaa in helicopter ay ka raacaan berri iyo ama saada midkood oo ay ku tagaan Moqokori, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda halkaasi oo.
Oo ay soo gaaraan Aadan Yabaal, islamarkaana dib ay u qaabeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan wixii kasoo kordha dagaalada halkaasi ka socda, gaar ahaan Aboorey oo caawa xiisad kacsan ay ka jirto, waxaan kuula wadaagi doonaa muuqaalkeena muuqaalka xigo. Waxaan ka codsanayaa haddaa intaa ila soo gaarto muuqaalka like garayso, channelka subscribe ay soo tiraahdo, si aan u helna saaxiibadii oo kale. Kumaasina daawashadaada, nabadgelyo.
Dhexe halkaasna waxaa lagu laayay intii ka soo hartay deegaanka Wargaadhi ayaa halkaas diyaaraddu ay ku bartilmaameysatay kooxda Khawaarijta. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Sumadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu bartilmaameystay kooxda Khawaarijta oo faylsan oo barabagandadii iyo kabeensheegidii diinta Islaamka iyo banaysiga dhiigga Muslimka ka shaqaynayso ayay diyaaradaha ka kaalmeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka cirka ayaa xogta markay heleen ayay waxay ku dhifteen gantaalo dhowr xaba ah, waxayna ku dileen, sidii dadka deegaanka ay noo sheegeen, ku dhowaad 60 dhagarqabe iyo horjoogayaal isugu daran. Halkaasna waxaa yaalla bakhtigooda, waxayna dadka deegaanka ay xoolaha ka daaqsan laayihiin urka iyo qurunka ka soo baxayo. Annagoo dhahayna qof mujaahid ah oo diinta Ilahay difaacaya marka uu dhinto xoohaya qofkaas ma soo qurmo, waxayna ku tusaysaa calaamad ah waxay ku sugan yihiin inaysan jihaad ahayn. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabaya Sooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan, Khawaarijta Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyay waxaa lagu gaarsiinaya jab weyn, waxayna uga carareen meydadkooda iyo dhaawacyadooda ay uga carareen. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka xaqudirirka ah oo maalin walba cashir lama ilaabaan ah u dhiga Khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe asagana waxaa ka dhacay duqeymo barakaysan, waxaana halkaas lagu halaagay koox ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa in haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigna maanta inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan Khawaarijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi ay isku eedeynayaan, adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Kubako Dukade ayaa waxay ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadaysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa raashin laysugu dari jiray. Gabadhaa ka weyneed wiilka ayay markii badarka la cunaayo ama soorta ayay gacanta ka qaban jirtay, gacanta kalena ayadaa ku cuni jirtay. Wiilkii baaba'ay markii ay aragtay maamadii ayay waxay tiri, wiilkii gabadha laba wiil ayaan kala siinayaa. Gabadhii markay kaligeed noqotay ayay xooha labada gacmooday midna ay meesha saartay maadaama ay u baratay, tii kalena way ku cuntay. Wiilka ayaan arkay, wuxuu hooyoy waxay igu.